Xildhibaan Jirde Siciid Maxamuud oo ka tirsan golaha gurtida Somaliland ayaa madaxweynaha DDS mudane Mustafa Maxamed Cumar uga mahad celiyey magacaabista deegaanka Bariisle oo uu ka dhigay maamul magaalo. Bariisle waxay dhowaan golayaasha deegaanku ansixiyeen in loo aqoonsado maamul magaalo, taas oo muhiimad weyn u leh horumarka deegaanka. Xildhibaan Jirta ayaa sheegay in madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar yahay madaxweynihii u horreeyey ee geesinimo leh ee magacaaba maamul magaalo cusub sida Bariisle oo kale. Sidoo kale wuxuu fariin u diray bulshada iyo waxgaradka deegaanka, isagoo ku booriyey inay garab istaagaan horumarka cusub ee madaxweynaha dowlad deegaanka uu ka sameeyey deegaanka Bariisle oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa magaalada Bariisle ka dhagax dhigay mashruuc muhiim u ah guriyeyn, kaas oo ka kooban 50 guri. Mashruucan ayaa lagu horumarinayaa magaalada, waxaanu ka mid yahay qorshayaasha muhiimka ah ee bulshada ay aadka ugu baahan tahay.
Waxaan maanta doonaya halkan inaan fursaddan uga faa'iidaysto hambalyo aan u marinayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, oo aan leeyahay madaxweyne, aad baan kuu salaamaynaa, aad baanan kugu hambalyaynaynaa dhiirashada aad ku dhiiratay dowlad deegaanka Soomaalida inaad u magacowdo beeshaan ka soo jeedo degmada Bariisle oo ismaamul aad ugu magacowday. Waxaan leeyahay madaxweyne, hambalyo, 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 adiga iyo golahaaga wasiirada, golaha baarlamaanka, xisbiga Barwaaqo, dhammaantiinba waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan si gaara isagana u hambalyaynayaa wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga Maxamed Mahdi, oo wasiirka dowlad deegaanka la magacaabay ah. Waxaan leeyahay wasiir, hawl xoogaad qabatay, adiga iyo madaxweynahaba iyo intii ka shaqaysayba, dhammaantiinba waan ku hambalyaynaynaa, waanan idin garab taagannahay, hambalya baanan idin leenahay. Waxaan shacbiga u sheegayaa dowlad deegaanka loo magacaabay ee aan ka soo jeedo, waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, isku duubnaada, horumar baa laydinka baahan yahay, waxqabad baa laydinka baahan yahay. Waxa horumarka lagu gaari karaana waa midnimo iyo gacmaha oo la isqabsado, la iskaashado ayaa lagu gaadhayaa. Marka waxaan u soo jeedinayaa shacbiga dowlad deegaanka Bariisle, waxaan leeyahay midnimo walaalayaal iyo horumar baa laydinka fadhiyaa, midnimaana lagu gaadhayaa ee horumarkee ku dadaala insha Allah haddii la idhaahdo. Waxaan leeyahay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe Maxamed Cumar, waxaan leeyahay waa markii u horreysay ee aad loo magacaabo beeshaan ka soo jeedo deegaan ay rasmi u leeyihiin oo ismaamul ah. Waxaan leeyahay waxa u dhiman wax kalaa weli u dhiman, waxyaalo fara badan baa dhiman mudane madaxweyne, oo aan leeyahay oo aan jecelahay in iyadana la helo haddii Alla ka dhigo. Ummaddanna ummad maanta wax baratay weeyaan, waa ummad horumarka caalamka la tallaabsanaysa ama meelo deegaanada ay degan yihiin la tallaabsanaysa, hadday Somaliland tahay iyo haddii ay maaragtay dowlad deegaanka Itoobiya tahay. Soomaalida dhammaantoodba waxay ku dadaalaan iminka oo ay leeyihiin aqoon iyo karti ay wax ku qabsan karaan. Waxaan u soo jeedinayaa markaa madaxweynaha oo aan leeyahay waxay u baahan yihiin oo ay kaga duwan yihiin dowlad deegaanada kale, maamulada kale, gobollada, degmooyinka, in si gaara, fiiro gaara aad loo gacan siiyo. Dadkani marka horeba aad bay uga hooseeyeen dadka kale, in la soo gacan qabto oo kor loo soo qaado ayay u baahan yihiin, in wax badan laga taageera bay u baahan yihiin. Sida aad ugu dhiiratay madaxweyne ee aad maaragtay ugu dhawaaqday dowlad deegaan inay u helaan, maxaan ku dhahday, ayaa loo baahan yahay inaad u garab istaagto inta kale dhimanna.
Insha Allah waxaanan kaaga rajaynaynaa inaad intaana haddii la idhahdo madaxweyne israacsada aad noqoto oo hawsha dhammaystira. Waanan kuu ducaynaynaa, miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Cid kasta oo meel kasta oy degan yihiinna cidda maamulaysa waxaan jecel lahay inay dowlad degaan sidaasoo kale ay ku daydaan oo ay u sameeyaan baan jecel lahay. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa oo kale, maxaan ku dhahdaye, dhammaan odayaasha iyo haldoorka, qurba joogta iyo guda joogta, dhammaantoodba ka qayb qaadatay ama dhiirigelinta iyo abaabulka maaragtay wadda ee ku dhiirigelinaysa inay ummaddani kor u soo kacdo, ay horumar gaadhaan oo ummadda la jaan qaaddo ama ay caalamka la jaan qaaddo. Waxaan leeyahay idinkuna garab dhinaciinna. Hawshu waxay u baahan tahay maanta in dhinacyada qof walba dhankiisa iska taago, uu qof walba dhinaciisa uu kaalintiisa ka qabto ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay, maxaan ku dhahdaayey, horumarka waxa lagu gaadhayaa waa midnimo. Midnimaan idiin rajaynayaa, walaalnimaan idiin rajaynayaa, maxaan ku dhahdaayey, horumar baa idiin rajaynaya Ilaahay amarkiisa ilaa insha Allah haddii la idhaahdo. Waxaan idinku soo ururinaya, ku soo koobayaa guul, guul, guul. Madaxweynahana uu mahadsan yahay. Shacabka dowlad deegaanka Bariislena waxaan leeyahay horumar iyo guul ayaa laydinka baahan yahay. Guul baan idiin rajaynaya.